Anaga maana soo dhexgelin, idinkoo saas wadaan noo keentay, saas idinkoo wadaan na arkayna, daawadayna arkayna, daawaday, balaayo iyo baasaa ku hadlaysaan. Haddaadan isqabani karin, haddaadan iscelini karin, haddaadan reerkaaga ka adkaani karin, haddaadan hadalkaaga hadduunan soconi karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan aad baa idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka, halkaa ka daawanaysaan waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan saafiya. Meel kastaa dunida kaga nooshihiin, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay 10-ka hore Ramadaanka khayr noogu dhameeyo. 10-ka dhexaan hadda soo gelayna hadduu Ilaahay yiraahdo, awalahu raxma wa awsadahu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Allah awalkiisa waa raxmad, dhexdiisana micnaha waa dembi dhaaf, gadaashiisana waxaa waaye jannada la iskaga xoreynaya. Ilaahay dhammaantana naga dhigo kuwii ka qayb qaata ee micnaha sida kheyrka qabo Ramadaankoodana looga aqbalo, aamiin. Wax kale umaana soo istaagin, saa guriga uga soo baxay, salaad waxaa tukaday, idinkaan soo hor istaagay. In sabab badan waxaa jira horta sideedaba, micnaha waxyaaba waxaa jira maskaxdaada inaan qaadanaynin, qofka bini aadanka haddii loo sheegana maskaxdiisa inaan gelaynin. Sida markii micnaha laba qof intay isguursadaan, si wanaagsan arooskooda u dhaco, meel laga soo wada hambaliyeeyey, qof kastoo Soomaali ah ee maanta arkay ama og u hambaliyeeyey, dhaha Ilaah kheyr ka dhig reerkan, reerka isku baraara oo isku barwaaqa Ilaah ka dhigo. In maalmo gudahooda, iyadoo bilba inay kasoo wareegan, haddana inta laisku dhacay la kala tegay, gabadhii meel soo fadhiisatay, caytantay, cay inta ku dhan micnaha gebagabaysay. Inkastoo aan maqle waa reer abtigeed cidda ay caayaysay, waa hooyadeed guriga la joogtay maalinkii caytamaysay ee micnaha TikTok soo fadhiisanaysayna qofaa ka daba qeylinayay, gabadha waa la dilay, ilmaa laga soo riday, dhibaataa loo geystay, saanaa la yeelay. Iyada laftigeeda afkeeda waxay ka dhigayseen oo ogeedeen. Haddii maanta lagu dhahay sheekadii oo dhan waxba kama jiraan, waxay ahayd Soomaaliye maxaan ammaan idinka heli lanahay? Maxaa yaa ammaan ka heli weyse? Adigaa waxaagii oo dhan public soo dhigay. Horta social media markaad soo gelaysaan ee laba qof aad tihiin maskax leh, waxaa loo baahan yahay caqli idin celiyo inaad leedihiin horta labadiinaba. Ma aha anigaa soo fadhiisanaya, waxaan doonaan ku hadlayaa, hadhowna waxaan leeyahay ma jirto, xaaskayga waa qabaa aniga. Yaa shalay kaa ceyriyey, shalay kaa furiyey? Laakiinse wax walba inta lagu hadlo, haddana haddii la dhaho Soomaaliya ammaankana siiya, idinkaan idinka ammaan heli lanahay, Soomaaliya saanaad tihiin, kanaad tihiin, annaga maa waalan mise idinkaa waalan? Horta waalida la sheegayaba ma idinkaa idinku jirtaa mise annagaa nagu jirtaa? Oo maskaxdeena micnaha muqafalaaba nahayba, waxaan ognahayba male miya? Horta waa ogeedeen wax walboo dhacay, in social media lala imaaday, haddana social media looga baxay. Arrintaanitona micnaha aniga waa ka aamusnaa in badan, kama aanan hadlin. Waxa aan uga aamusnaana waxay ahayd amaa la dhahaa hadhow dhibaato kale imaataa, la dhahaa Soomaaliyana dhaafa. Tii aan sheegayana way soo baxda maanta. Sheekadana waxay banaanka imaatay xalay waqti aan afurayay. Waxaa soo geliyay Baabajey iyo maxaa la lahaa Captain Baro iyo Baaquli Boy video soo duubay. Waxay dhaheen arrintan hadday prank noqoto, dad badan oo idinku xirnaa oo ahaa familkiina taageero badan idiin suubinayay aa meesha ka bixi doona. Markaasna sheekada waxa ay ku socotay aniga aan qiyaasaya, markaas anigoo afuraya aan dhegeysanayay, waxaan qiyaasaya waxay ku socotay Barbaarta Media iyo Xasan Top. Waxaa la yidhi micnaha haddii meeshii aa rabtay aa weysid, meel ka saraa la gaaraa. Gabadhan arooskeedu waa u dhacay, waxay islahayd gurigaaga dhiso, meel dheer gaar. Hoosaa loo celiyey, marka dhulkaa lagu celiyey. Waxaa la dhahay ma hadli kartid, wax ma subin kartid, xataa hadalla qaar aan maqlaya, haddaa hadashid ama hadalkaaga uu bato waa lagu furayaa. Shalay reerkan maxaa u dhistay? Inaan lacag iyo views kusoo bisid mise in reer Islaam oo dhisanoo meel degan ay noqdaan? Waa number one. Number two, labadan isguursaday waa laba cunug oo dhalinyaro ah, yaryar, caqligooda aanan weli kala bixin, aan iscelini karin, isqabani karin, aan dhihi karin micnaha kaamirada iska damiya. Waxaa lahaa fiiri, waa qaldan tahay. Haddii aad tahay micnaha xaaskeyga, aad u baahan tahay inaad social media gashid, si caqli iyo maskax ku dheehan tahay u gal. Meeqaa ku jirto maanta oo aanan xumaan laga sheegaynin? Meeqaa ku jirto ee wanaagga faafiso oo aan haddana isqabsanin? Horta arrinta sideedaba micnaha markii aad social media soo gelaysid.
Waxaad usoo bareertay wax walba in lagu dhaho, waa number one. Number two, waxaad usoo bareereysaa in caqligaaga iyo maskaxdaada ay ku celini karaan, ay aad tahay micnaha qof leh foojignaan fara badan. La Soomaalida sideedaba micnaha waxaa waye waa sunta hargaha. Maadaama Soomaalida ay sunta hargaha tahay ee wax walba rabaan inay kala furfuraan, wax walba ay ogaadaan deeply, ay sii ogaadaan, inay ogaadaan ay rabaan. Caqli yeelo, reerkaaga ka adkow, noqo qof micnaha maskaxdiisa ku dhaqmo. Bal hadallada hadda ay ku hadlayaan in soo fadhiisatay leedahay, aniga reerkayga Soomaali maxay saas yeeleysaa? Ninkan uu leeyahay aniga reerkayga waxaa soo dhex galayba Soomaali, aniga iyadoo isqabani karnaa soo dhex galnay, anaga maana soo dhex gelin. Idinkoo saas wadaan noo keentay, saas idinkoo wadaan na arkayna daawadayna arkayna daawaday balaayo iyo baasaa ku hadlaysaan aad soo gasheen. Fanacuudu billaah. Meeshaan waxbaa kasoo socda horta sideedaba. Hadda ka hor Sheekh Umal wuxuu yiri wacdi, waxaa dhici doonto maalin la dhaho Ilaahayow maxaa social media keenay, maxaa YouTube keenay, maxaa TikTok keenay, in dadka maryaha dhigani doonaan, micnaha in micnaha lala dhaho kaaro la dhaho wax walba aragnay, tana waa dhacday, tanna waa dhacday, tanna waa dhacday, wax walba ceebtii oo dhan ay caadi noqoto. Waxaan aragnay nin naag isqabo kala tagay, waa furay ninka intuu dhahay, haddana laisku soo noqday, waxyaaba khaldan laga dhex suubinayo social media. Reerkaana hadda ugu dambeeyey ee reer abtigeed iyo hooyadeed iyo kulli nacalad saas ugu seereysay, haddana ay leedahay aniga waxay ahayd reer ninkeyga waa iga qaldama. Horta sideedaba qof bini aadan, qof kastoo bini aadan wuu qaldamaa, qof kasta oo bini aadanna usha way ka dhacdaa. Laakiinse markii aad qaldantid waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan inaad iska ilaalisid. Horta sideedaba qof markuu xanaaqo wax walba dhihi karaa, laakiinse in aad kontroolan tahay. Kaamirada dansan gurigaaga waxaa doonta ku dheh, ninkaaga waxaa doonta ku dheh, isdagaala, isku buuqa, goos iyo il carab baa isugu dhow, waa iskhilaafaan, haddana ma kala guuraan. Carabka waa guuraa, meelaa aadaa ma dhaho. Wax walba waxay u baahan yihiin xal. Dunidan wax walboo saaranna xalaa loo keenay. Haddaadan isqabani karin, haddaadan iscelini karin, haddaadan reerkaaga ka adkaani karin, haddaadan hadalkaaga hadduunan soconi karin, isaga bax. Fantashiruu fil ardi. Mayo ma aha, waa iscelini kartaa, waa isqabani kartaa, familkaaga waa ka adkaani kartaa, reerkaaga waa ka adkaani kartaa, labadaada gacmood waa ku qabsani kartaa. Tartiib, si caqli ah. Meeqa ku jirto, meeqa famila maanta ku jirto YouTube, meeqa famila dhisan oo haddana ceebahooda aan la ogeyn? Waa la isdagaala, waa la heshiiyaa, hawsha nolosha hore u socotaa. Marka aniga video inaad ku dheereeya ma rabo. Waxaan usoo kacay waxaa waaye shalay iyo daraad iyo wixii social media ku jira prank waayana la dhahayba, wax sheeko caadi, wax cid la furay maba lahayba, waa prank. Noloshaadii khaaska ku ahayd adiga haddii prank noqotay, maxaa marka noqonaya wax kale? Furiinka prank noqday. Waxyaaba horta aanan kaftanka gelin, aanan micnaha lagu ciyaari karin, waxaa waaye waa furiin in iyo maxay ahayd iyo guur. Gabadhan waa ku siiyay haddaa dhahid, saas u siisay gabadha, ninka waa loo qabaa. Haddaa dhahid waa ku furay, saasay ku furan tahay. Marka asxaabey, aan isdaba qabano meesha loo socdaani ma aqaana, aan isdaba qabano. Videogan video wuxuu intaan kulmi doono waxaa idinka tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.